U dhacaysaa si siman. Doorashadu waxay leedahay hours, doorashadu waxay leedahay date, date-kaasaana lagu soo gebagabaynaya. Ma jiro date-ka doorashada lagu soo gebagabeeyey date ka siyaada ah oo dabadda lagaga keeni karaa, ma jiro. Ha sanduuq baa dila laga soo sidaayo, sanduuq baa jifa uurey ka soo dhuuntay iyo sanduuq baa waxa weeye gaari ka dhacay aan mar dambe helayo. Waxaas idiin socon maayaan. Horta marka hore waa idinka digaynaa, ha isku hawlina, ha isku hawlina. Golaha guurtida waxaa la yidhi nin baa, maxaa la yidhi, waxaa la yidhi oday kharbaana baa beri reeru weynaa. Dabadeeto ninkii rubaca sonkortaa iyo rodolka sonkortaa iyo rubaca shaaha madooba u geeyaba wuxuu yidhahdaa, "Gartaadaa saxan." Maalintii dambaa la ogaado, loo tashaday. Waxaa le war nin odaygan kharbaanka ee halkan inoo fadhiya ee gebigiisuba dee kiiloogaa sonkortaa iyo rubaca wax ku saxe garta ku gooya, maxaynu ka yeellaa? Ninbaa ninkii odayga ahaa aawadii u safray, wuxuu u soo qaaday joonyadihii Ingiriiska sonkorta ahayd iyo joonyad shaah madoowa. Wuxuu ihi, "Adeer Cigaalo, waxaan saaka kugu yimi," wuxuu yidhi, "geedkan inaan kaa kiciyaa." Wuxuu yidhi, "Geedku waa geedkan shaqada ummadda uga hayayba." "Waar shaqa umaad hayn," buu yidhi, "shaah iyo sankor iyo shaah madow baad usoo fadhiistay geedkani. Shaqo ummadda geedkan ugamaad hayni, sankor iyo shaah madow baad usoo fadhiisatay. Cigaalowe, kiishkaa sonkortaa iyo kiishka shaaha madowga qaado, geedkanna waa goynaynaa, iskaga kac." Waxaan la hadlayaa nimanka guurtida ah. Guurti maydun tiidine, waxaad tiidin nimankaa shaaha madow iyo sonkorta usoo fadhiistay guriga ah. Dadkii noo talin jiray waxgaradkaana Ilaahay lahaabaa naga oofsaday. Idinku waxaa tihiin kuwo ku yimi dhaxal iyo qurunqadhaadh iyo been ku yimi baa tihiin. Guurti nooma tiidinoo waxaa tihiin guurti waxa weeye dhallinyarada adhaxda ka jabisay iyo kubkii adhaxda ka jabisay baa tihiin. Guurti nooma tiidinoo waxaa tihiin guurti musuq maasuq maalin walba u taagan oo horgal u ah musuq maasuq baa tihiin. Warbal Ilaahay baan idinku dhaariyey, shacabka reer Somaliland oo ninka yidhi guurti baan ahay ee waxa weeye intuu tuutaha dareyska qaatay faramaha tegay dhallinyarada u qudbadaynaya ee garan la dadka sokeeye ee ishaysta ee uu guurtida u yahay u tago u garnaq, ma guurtiba mise waa cawtal dariiq? Waxaynu isweydiinaynaa magac leeyaha guurti. War magacan guurti la yidhaahdo 2023 buu inaga dhammaanaya. 2024 waxaynu u gelaynaa magac cusub oo la yidhaahdo Samadoonno. Samadoonnadaynu u bixinaynaa haddii Ilaahay laga helo. Magacan boodhka ugu qorana guurtida waynu masaxaynaa, waayo iyagu guurti inooma aha. Nimankani guurti inooma aha. Shacabka reer Somaliland baan la hadlaya. War Ilaahay baan idinku dhaaraya, ninka yidhi golaha guurtidaan ku jiraayo, waxaan ahay senator oo waxaan ahay nin dejiya xeelad nabadgelyo dejiya, ee isagoo arkaya dadkiisa Ceelafweyn ay u muuqato oo aanay 130 kilomitir ka xigin dadkiisa iyo shacabkiisa isku laynayaan, ee tegila ee ka garnaqila ee odhan la, "War maxaa isku haysataan?" ee maanta tuutaha u soo gashaday inuu dhallinyarada baaqiga hadhay dhinacan isaguna dab kaga shubo oo ka sii ganacsado, maxaynu ku xusuusan karraa? Waa guurti ma odhan karraa kaa? Waxaynu isweydiinaynaa, golo guurti ma sheegi karraa? Meel ma isugu sheegi karraa? Golo guurti meel ma isugu sheegi karraa? Golaheenna guurtidu waxa weeye, golaheenna guurtida horta haddaa maqasheen dhaqankan guurtida horta haddaa maqasheen, war waan wada salaamaya. Golaheenna guurtida horta haddaa maqasheen, golaheenna guurtidu waa kalkaaliyayaasha salaadiinta iyo cuqaasha. Nimankaa guurtida sheeganaya nin suldaan ku xidhan ma laha, nin caaqilkooda ku xidhan ma laha. Waa niman meesha dhaxal ku wada yimi oo nin walba aabbihii nin fiican ahaayo hadhkii aabbihii kusoo dhuuntay oo gurigan ku galay. Waa niman hadhkii aabbihii nin walba intuu ku soo dhuuntay uu gurigan ku galay, kabacdina aan gurigan wax lagaga shaqeeyana aqoon fiican u lahayn. Waxa weeye odaygii Cigaallo uu u dhex fadhiistay oo Cigaaloo noloshiisu ay tahay cigaaloo ay noloshiisu tahay rodol sankor iyo rubuc shaah madoowi ina uu u dhex fadhiistay oo uu habeenkii intuu joornaal Faransiisa usoo akhristo inamadaa yaryar ee dhaxalka looga tegay, hablaha yaryar ee dhaxalka looga tegay aan waxba ogeyn dunida iyo waxa ka jira aan ogeyn, uu odhanayo xeerar baa isku daatay, xeerar baa kala daatay. Guurtiinoo maaha. Waxaan idin farayaa, idinku guubaabinayaa, dhallinyaraday, yaan loo aqoonsanin guurtii. Wacalaykum asalaam naar Cumar, waan ku salaamaya, soo dhow. Yaan guurti loo aqoonsanin. Nimanka halkaa fadhiya ee kal fadhiyada intay xidheen maalinta ay saddex saddexda kun iyo shan shanta kun qaataan bay ayay xidhaan oo idhahaan 2 bilood inaga xidh aan soo qayin leh. Labada bilood ay xidhayaan, miyaa aragteen golaha guurtida laba baabuur watoo sii socda oo Ceelafweyn ku socda? Miyaa aragteen golaha guurtida oo Cumaamadaysto calan cad tuuraya oo ku socda, waxa weeye naasa hablooda u muuqata tegaya oo le war dadku nabadgelyada qaata. Miyaa aragteen? Miyaa aragteen golaha guurtida oo tabliiq diray oo le waxa weeye arrinta Cali Saahid baanu ka qayb gelanaa? Miyaa aragteen? War waxaan la hadlayaa dadkan muwaadiniinta baan la hadlayaa meeshan fadhiya. Dadkan muwaadiniinta baan la hadlayaa halkan fadhiya baan la hadlayaa. Maalin walba loo samay, innaga waxaa laynoo samaystay istaba kala jaada, istaba kala jaada oo mustaqbalkeenna iyo awlaaddeenna waxa weeye lagu baabiinayo, lagu curyaaminaya laynoo samaystay. Ninka guurtada maanta inoo sheeganaya, ninka xildhibaanka maanta inoo sheeganaya, waxa weeye Ceel Afweyn baa u muuqata. Waxa weeye reer miigii inan iyo abtigii baa isbiraynaya, ilmo yaroo dhab ku jiraa la gowracaya, guryaha la gubaya. Guurti baan ahay buu leeyahay. Xeer 14 iyo xeer 2 alifna waa ku dhegan yahay, waa la taagan yahay. Dadkiisii loo cumaamaday inuu ammaankooda waxa weeye ka ahaado qaybta ugu weyne wacyigelintana, meel allaala iyo meeluu kaga warrama ma hayo. Ma waxaynu odhan karnaa waa guurti? Idinku maxaa aaminsantihin? Guurti baa aaminsantihin? Anigu waxaan rabaa inaynu is ogaano, waynu iska ogaano xaqaa'iqa jira inaanu ahayn xaqaa'iq indhaha laga qarsan karo. Isku wada wargeliya nimankaa aan meel uga soo wada jeedno. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaan waan salaamaya dhammaantiinba. Nimankaa aan meel uga soo wada jeedno. Waxa la yidhahdo guurtii oo innaga inoo jirtaa ma jirto. Waxa weeye nimankani niman guurtii inoo ah maaha, waa niman meeshan dhexaltooye ku yimi. Nin walba aabbihii oo nin fiican ahaa buu harhkiisii inoogu soo dhuuntay. Maynaan dhaarsan aqoontiisa, maynaan aqoon wax allaale iyo wuxuu guday wuxuu galo maynaan aqoon. Waa raggaa dhaxalka ku wada yimi oo wada ina hebel iyo ina hebla midhan weeyaan. Waa inan iyo inan iyo ina hebel iyo ina hebla iyo ina hebla weeye. Waa nimanka maanta iyada oo ay Ceel Afweyn gubanayso u ololeynaya ciidamee darayska u sitee weli dadka dhallinyarada kusii shubaya dabka. Eeg bal hadda shaadhila eega. Wuxuu yihi golaha guurtidaana waxa weeye marka la golaha guurtida waa nin nabad loo diray iyo samaan loo diray iyo inuu ummadda wacyigeliyo, nabadda ku hago, soo maa? Ceel Afweyn way u muuqataa iyo Darar Weyn waa dhinaciisa, meyd baa laga soo sidaa. Miyaa aragteen isagoo ka hadlaya? Ugu celi mar kale, babababababab, ugu celi mar kale, babababababab. Guurti maaha, iska ilaaliya. War waxani waa been, waa istaba laydiin samaystay idinkoo la doonayo in mustaqbalkiina lagu xanibo. Waa critical laydiin samaystay idinka in mustaqbalka awlaadiinna iyo mustaqbalkiina labadaba lagu haysto. Waa istabdadeed weeye, maaha istabtii, maaha baabuurta loo dhigan jiray. Waa istabdadeed madaxa xinin laga soo mariyey oo la yidhi dadka wixiina fahma halkaa nagaga haya. Nimankaasna intaasaan uga baxaynaa guurtada sheegtay. Guurti maaha ee garaadlaawayaasha halkaa isugu tegayna intaasaan uga baxaynaa. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan dadka reer bari inay ka taxadaraan nin loo soo kaxaysto la yidhaha waa guurti. Waxaa weeye hadda waxaanu ognahay mushahaaradii baa ka dhammaanaysa, wakhtigoodiina wuu dhammaanayaa. Marka waa inay iyaga laftigoodu isjadiidiyaan. Waxay ku kalifaysaa dowladda xaaraanta ee wakhtigeedii dhammaadayna inay jadiidiyaan si ay iyaguna isu xalaaleeyaan. Waa nimankaa yidhi annana 5 sanaanu isa saxeexnay. Muxuu yidhi kii ninkii heesayee shirbaynaya reer Xamarkaa? Muxuu yidhi? Mara Rashiid, mara Risaaq, inta kale marootiba. Kaale guurtidayayna bixow, kaale guurtidayayna bixow. Muxuu yidhi ninkii reer Xamarkaa ee shirbay? Mara Rashiid, mara Risaaq, inta kale marootiba. Markaad tidhaahdeen annaguna 5 sanaanu jadiidsanay, Muuse Bixina 2 sanaanu u jadiidinay, shalayna aad la ogeydeen Muuse Bixi uu doonaya dalka doorashada lagu wado inuu ururayo buuq soo dhexgeliyo ee aa ku raacsanaydeen aa lahaydeen xereer baaqoy, kuwaa maanta laydinku soo celiya aa shalay nagu lahaydeen wuuqoy. Annaga guurtidaa markaa nooga sheekaynaysaan waa kuwama? War meeshaan isaga kaca, cumaamadihiina iyo alaabadiina ka qaata. Annaga guurti nooma tidina, meeshaan ka kaca oo yaan laydinku iman intaanay carruurtaa godoodsanay dhagax idinku dilin oo aydaa noqon sidii habartii khamrika Burco samayn jirtay dhagaxa lagu dilay intaydaan noqon. Meeshaan isaga tagoo ka baxa qolkan. War u soo wada diyaargarooba dadka dhallinyarada ahow. Mujrimiinta iyo kalkaaliyayaasha mujrimiintu waa isugu keen mid. Mujrimiinta iyo kaaliyayaasha mujrimiintu innaka waa isugu keen mid. Ninkan waxa weeye diiday Somalilantii uu ogaa ee doorashada loo qabtay oo doorashada ku helay, ninka diiday Somalilantii doorashooyinka soo martay ee uu ogaa in intaasoo ninoo madaxweyne oo ka fiican ay madaxweyne soo noqdeen oo soo mareen, intaasoo ninoo madaxweyne oo ka sharaf badan, intaasoo ninoo madaxweyne oo ka taariikh wanaagsan, intaasoo ninoo madaxweyne oo rabitaanka shacabka kaga tegay kursiga, ninka maanta diidan inuu qaato sifahoodii waxa weeye waa nin inoo bareeray oo sharafkeenna iyo cirdigeenna doonaya inuu baabi'iyo. Diyaar waxaynu nahay ina Biixi iyo cunfigiisow doorashadii inaa qabataan. Diyaar waxaanu nahay goobaha codbixinta Inaan la isugu yimaado mucaarad iyo maxaafid, goobta kaadharka lagu tirinaya inaanu ogaano, sanduuq aanaan wax ka furin inaan cidina furin, timeka sanaaduuqda lagu soo xirinayo time aan ahayna inaan cidina sanduuq dambe keenin. Ha, sanduuq baa jafiyuuray ka soo socday, sanduuq baa yara raago xagga Abaarsa ka baxay waanu sugaynaaye, mid kalea laga keenay Baran, imika laga keenay oo gacan ku rimisay. Waxaas way soo dhammaanayaan. Waxaa socon doona itus iyo itaabsi. Maxaynu wax ku kala helnay? Haddaad wax iga heshay, taasaan ka baxaya. Haddaan wax kaa helay, waa inaad aadan dalka ka bixin intaa lagula xisaabtamay. Ta kuugu daranaya ina bixo aad la warwareegaysaa. Muxuu idhi ninkii? Way isla weynee maba weyneyn, waynu isla weynee maba weyneyn. Maalintii ugu horreysay haddaad oran lahay, war nin walba meeshan waxbuu kasii jabjabtay, Cabdiraxmaanow, nin walba waxbuu sii jabjabtay, anigu adigana waan kuu ducaynaya, kuwa kaa dambeeya inaan kaa daba qaylin, anna waan tegayaa, ii ducee, meeshiina igala wareeg. Haddaad odhan lahayd, Somaliland xariirtaasa iska ahaan lahayd oo dad adiga kaa xariifsan ila jaahil baa tahay. Adigu adoo hurdaa ciidamadaadi la qabsaday, adiga adoo hurda oo qolo ku hurda oo u seexday qolo inaad waxyeelayso baa ciidamadaadi iyo gobolladaadi iyo dadkaagiiba la qabsaday. Qaar kaa fiican baa iman lahaa, wax kala furdaamiya baa iman lahaa. Dhallinyarada Somaliland oo dhan baa stress ka bixi lahaa. Nin baa nin qolo ugu taaheen, dad baan is haysteen, mushkulad baan dhacdayn. Somaliland waxaa tidhi iminka inaxayd baan ka soo qaatay baastoladaha aan sanqarin, waxaan doonaya xilliga doorashada ka hor inaan khalkhal Hargeysa ka rido. Hebel baa afka loo duubtay, reer hebel buu ahaa, dadka aan xasaradeeyo, laysku kiciyo, colaad laga kiciyo. Waxaas kuu suurtageli maayaan, waxaasi kuu suurtageli maayaan. 2000 ee baastolooda ala carararaysaane, jiidhlidaahe ala carararaysaane, waxa weeye ciyaalka aa u qaybinaysaan ee aa iminka rabtaan local warka inaad ku samaysaan, ee hebelo siyaasi ala dili, reer hebel baa daa ka dambeeya, casho siyaasi baa dhimantay, reer hebel baa ninbaa wax dileel garan maayo, waxay sitaan ma qarxi maayaan, dhidhidhidhidhi. War waxaanaad soo dalkani wuxuu soo maray, ina biixow, maraaxil kala duwan buu soo maray. Ku haysan kari maysid kursigan noocan, ku haysan kari maysid, ku haysan kari maysid. Oo ninka madaxweynihii waxa weeye Laasqoray ku soo dabaashay uu kursiga ku wareejiyey, maanta Cumar iyo Reeryonis ay dhufayska u yihiinow, madaxweyne ma tiida, niyadda geli. Adiga iyo ina Cumar Geelle qandaraaskana soo gasheen, qandaraas meel lagu soconaya maaha, dadkana ma anfacayo, dalkana ma anfacayo. Allaha kugu duwo. Doorashada qabo, waanad ku khasban tahay, qabo. Mar labaad iyo mar saddexaad baanu ku leenahay, doorashada qabo oo siday sharciga u dhigayo u qabo, kana raalli geli dadka intii aad la meeraysatay. Oo waxaa tahay waxaan ka raalli gelinayaa ciladaha farsamee ku yimi, caqabadaha doorashada aan u qaban waayey dheh, oo raaligelin bixi, doorashadan qabo. Dadweynaha waxaan farayaa, isbedel doonka ah baan farayaa, meel kastay joogaan, maanta qolo inama deeqday, qarannima ina deeqda, laysma dhafoor taabanayo. Shalay Laascanood baynu ogeenoo waxa weeye iyadoo aynu taladeeda hayno laynagu simi waayey taladeeda. Ninku hadduu kula tashan waayo oo uu la tashan waayo dadka dhulka la leh, waxa weeye maxay Soomaalidu maxay ku mahmaadaa? Soomaalidu waxay ku mahmaadaa shan nin oo isku talaana hal shanshaa ka goda, shan nin oo kala talaana shan shanshaa ka goda. Shalay hadduu inala tashan lahaa, uu dadka la tashan lahaa, uu tala salmiya kula tashan lahaa, waxani may dhaceen. Waxa weeye Shaadh Dhilaya buu la tashaday iyo Salebaangaal buu la tashaday. Babababababa la buufinaya, ugu celi mar kale. Babababab, 2000 may soo dirtay, war buufi buufi, bababababababab. Waa kaa maanta Hargeysa dhex fadhigi kari waaya Shaadh Dhile markii la yidhi mushaaradii baa go'ay soo dhammaanaysa. Cumar Heryoon isku dhex wareegaya eela idinku geedkaa ma fuushay? Haddaad geedkaa fuusho, so qof ma kamaa doos baa wadatiini gala iska suura dalka wo wo. Marka waxaan inii sheegayaa, taariikhdeennu waa caddaan, waa kig online. Qof ku saacidi mayna hadal beena, waxaynu ku saacidaynaa siyaasad codkarnimo leh. Dalkeennu maanta wuxuu u baahan yahay isbeddel siyaasadeed. Isbeddelka siyaasadeed waa hoggaanka oo ay ka kacaan reer Kulmiye ka kacaan wey. Waxaynu u baahanaynu ku walaaloobayna hoggaanka oo ay reer Kulmiye ka kacaan. Waxay ahayd oo jirtay inaynu sidaasoo kale Udub u dhaliilnay, iyadoo duruufo adag ay ku gadaaman yihiin. Waynu isugu wada tagnay mucaarad iyo maxaafidba inaynu Udub meesha ka kaxayno. Maanta Kulmiye madaxweynihii ka horreeyeyna taariikhdiisii wuu aasay, madaxweynihii ka horreeyeyna taariikhdiisii wuu aasay, magacii Kulmiyena wuu aasay, oo waa kaa dadkii sida ayda guryaha lagu wada hor xidhan jiray wasiirada ka soo wada dhigtay. Waxa weeye waa wada buuni Kulmiye, waa wada buuni iyo bewaas iyo moogi iyo dad iyo beenaalayaal iyo dad ruqaada iyo waxaanu u baahnay inaynu ka hor tagno cunfigiisa. Waxa weeye ummadda baabi'iyey ee amniga baabi'iyey ee wax ka qaban kara dalkii uu mas'uulka ah, waxba ka qaban kara beelaha islaynaya maalin walba isla dhacay guryaha iska gubiyey. Diyaar baynu taa unahay.
Talabaadaan raba inaan halkan idinka sheegaa waxa weeye saami qaybsiga siyaasadda dalkii la odhan jiray Soomaaliya. Horta dowlad federaala lama soo sameynay, waxaa la soo sameeyey dowlad abuuraysa faramo. Dowladdani dowlad federaala maaha, waa dowlad abuuraysa faramo. Faramo badan oo dagaal bay dowladdani abuuraysa, hubna waa loo dalbay, waa ideology. Aniga qaar badan baa waxay igu yidhahdaan, "Niyow, cumaamadan maxaad u sitaan?" Waxaan idhahdaa, "Yaasir Carafaadkii reer barigaanay, dadkan reer bari baan Yaasir Carafaad u hayo ilaa ay naftu iga dhacaysana. Dadka reer bari ilaa ay xornimo helaan oo ay nolol helaan oo mustaqbal helaan fadhiisan maayo. Cidnana mushaar kama qaadanayo, cidnana u daba fadhiisan maayo, cidnana uga hamran maayo." Maanta waxaan rabaa reer barow inaan halkan idinka caddeeyo, isu wada geeya meel kastaa joogtaan. 2024 baynu gelaynaa. Waxaynu nidhi waxaanu nahay Dir baynu nahay, Hawiyana waa Irir. Laba nin oo walaalaa baynu nahay, waxaanu nahay ilmo Samaale baa la yidhi. Soomaalida kale yeeli mayso ilmo Samaale inay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isu noqdaan. Aynu caqligeena horta ka shaqaysiino. Soomaalida kale inaga yeeli maayaan Irir Samaale inuu madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ku-xige iyo ra'iisul wasaare isu noqdo, Soomaaliya uu maamulo. Cidina inaga yeeli mayso, waayo maamulku waa saami qaybsi. Daarood kursiga ra'iisul wasaaraha ku heshiin maayaan oo nin kale waxa weeye ilaa Caloolaan degaa iyo nin kale waxa weeye waxaan degaa Jubbaland baan degaa, kursiga ra'iisul wasaaraha ku heshiin maayaanoo mushkuladiisaa taagan. Maanta hadalkayga fura oo dhegaha gashada. Dir oo dhanna bilaa ra'iisul wasaare iyo bilaa madaxweyne la'aan Soomaaliya ku tegi mayso oo lagu tahriibin maayo. Dir oo dhanna Xaya Cali Fulaax iyo Xaya Cali Salaa inta lagu kaxeeyo Xamar ku tegi maayaan, iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo sanduuq ku-xigeenka iyo eedaan ku-xigeenka iyo waxa ay sanadka aqalka iyo waxaa dir oo dhanna inta lagu kaxeeyo loo odhan maayo Irir Samaalaad dhakada hoos fadhiyaysaan oo u ahaanaysaan bahal ku-xigeenka oo waxaa ku dhex milmaysaan dadkaa wax qaybsanaya. Horta Dirna yeeli mayso, ama mid waqooyi ha ahaato ama mid koonfureed ha ahaato.